Deeq lacageed oo ahayd lacagta dalka Itoobiya ee birta oo marka dollar ahaan loo sarifo ay noqon doonto ku dhowaad 300 oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa la gaarsiiyey gabadh yar oo ku xanuunsanaysa gudaha Boorama, taasoo madaxa ay kaga jiraan biyo, islamarkaana qaliino kala duwan oo caafimaad aysan ka helin horey loogu sameeyey. Deeqdan waxaa ku wareejiyey waalidka dhalay gabadhaasi yar, Mahdi Aadan Riiraash, oo ka mid ah guddiga howlaha khayriga ka shaqeeya ee ka howlgala gudaha magaaladan Boorama. Waxauna ka waramay deeqdan xagga ay ka timid iyo xanuunka haya gabadhan yar.
Gabadhan yar waa gabadhii madaxa biyuhu kaga jireen, tuumbooyinkuna ku jireen, ee horena shaashadda uga aragteen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogso ka codsanaynaa inay soo caawiyaan ina taayar ee sanad iyo 8da bilood jirta. Ayaan maxay ahayd ummadda muslimiinta u weydiinaynaa. Ciddii wax u soo diraysaa waxay u soo dhigi kartaa xawaaladaha, ay xawaala ka jirta gobolka ayay usoo dhigi karaan, waxayna ku soo hagaajin karaan mobilka 4452028.
Sidoo kale hooyada dhashay gabadhan yar ayaa iyaduna waxay u mahadcelisay dadkii deeqdaas lacageed soo gaadsiiyey, iyadoo ka warantay gabadhan yar xanuunka haya.
Waxaan ahay marka hore inanteer way xanuunsanaysay, waxaana laga qala caloosha, madaxa, dhabarka. Marka saddex meelood bay ka qalantao tuuba ku jirta caloosha ilaa madaxa, marka ilaa kelida la xidhiidhsan tahay. Waxaana qalay Korea Hospital, waxaana laygu xidhay lacag 12,000 oo lagaga bedelo. Markii hore 4 bilood bay ahayd, iminkana waxay jirtaa sanad iyo 8 bilood. Dadkii lacagta la soo diray aad bay u mahadsan yihiin, waanan ka guddoon.
Inkastoo deeqdan lacageed la gaadhsiiyey gabadhan yar ee ku xanuunsanaysa gudaha Boorama, balse waxay sugaysaa gacmaha Soomaaliyeed si ay u hesho caafimaad islamarkaana qalino loogu sameeyo. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.